200 oo qoys oo ka mid a qoysaska agoonta iyo dadka jilicsan ee ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa loo qaybiyey raashin sakaatulfidriga ah oo ay soo bixiyeen hay-adda Bisha Cas ee Sutaga Imaaraadka Carabta. Qaybinta sakaatulfidrigan oo loo soo wakiishtay mas-uuliyiinta markaska agoonta ee magaalada Laascanood waxaa kala soo qayb galay culimada magaalada Laascanood iyo mas-uuliyiinta heer gobol oo uu ka mid yahay isduwaha wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن من مكتب هيئة الهلال الأحمر الإماراتي في هرقيسة، وتاريخ اليوم 30 من شهر أبريل عام 2002 و الموافق 29 من شهر رمضان عام 1443 هجري. ونريد أن نسلم للمساكين والفقراء في مدينة لاسعانود زكاة الفطر من 2000 مؤمن من الإماراتيين إلى 200 عائلة، ولكل عائلة 25 كيلو جرام أرز، ومجموعها 5000 كيلو جرام أرز. نسأل الله أن يبارك أهل الإمارات، ولا سيما من دفع هذه.
نحن اليوم من مدينة لاسعانود استلمنا من الهيئة الإمارات هلال الأحمر الإماراتي من إقليم من الهرقيسة، استلمنا هذه زكاة الفطر، وأنا من المسؤول، واحد من المسؤولين المراكز الأيتام. استلمنا هذا اليوم هذه زكاة الفطر، يتكون من 200 أسرة، كل أسرة يتكون من 200 أسرة، وكل أسرة من 25 كيلو جرام من الأرز. ونشكر الله، بعد شكر الله نشكر الإماراتي، وخاصة من هلال مكتب الهلال الأحمر الإماراتي، ونقول جزاكم الله خير الجزاء من هذه الزكاة الفطر المعاونة.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka mashruucan ay ka wado sakaatulfidriga ah. Hadda waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood, anigoo ku hadlaya afka isuduwaha ama maamulaha wasaaradda awqaafta ee gobolka Sool. Si gaara baanu uga mahad celinaynaa shacabka Imaaraadka ee sakadan soo bixiyey iyo hay-adda Bisha Cas maamulkeeda ee Hargeysa. Waxaan kaloo si gaara ugu sii mahad celinaynaa xafiiska agoomaha ee Laascaanood iyo culimmada gacanta ku haysay oo raashinka aanu markhaati iyo goobjoog ka nahay inay qaybiyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Iyagana waxaan leenahay sakadooda Ilaahay ha ka aqbalo, Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Goobtan lagu guddoomay deeqdan sakada fitriga ah ee ay soo bixisay shacabka Imaaraadka oo hay-adda Bisha Cas ayna soo gaarsiisay, ay keentay oo ay qaybinayaan xafiiska agoonta Laascaanood mas-uuliyiinteeda. Marka insha Allahu tacaala taana goobjoog baan ka nahay. Marka waxaanu uga mahadcelinaynaa hay-adda Bisha Cas iyo ciddii kale ee kala qayb qaadatay ee bixisay iyo ciddii ka shaqaysay iyo ciddii sadaqaysatayba sadaqada dadka masaakiinta ah sakaatu fitriga ee la soo gaarsiiyey. Waxaanu uga mahadcelinaynaa inay Ilaahay baa mahadle, laakiin waxaan uga mahadcelinaynaa dadka hawshaa tacabkaa galay. Waana u ducaynaynaa Ilahay subxana wa tacala inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo kuwii bixiyey iyo kuwii ka soo shaqeeyey iyo kuwiina soo gaarsiiyey iyo kuwa qaybinaya dadka sakaatu fitrigaas dadka masaakiinta ee agoonta iyo dadka ducafada u qaybinaya.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaana wa tacaala mahadle marka koowaad. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka oo waxa weeye deeqdan waxa weeye sakaatulfitriga soo gaadhsiisay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.